أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. Cashirkeenna wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 75aad ee suuratu Naxli, wuxuuna ku joogaa in sha Allahu tacaala aayadda 89aad ee isla suuradda. ضرب الله مثلا عبدا مملوكا لا يقدر على شيء ومن رزقناه منا رزقا حسنا فهو ينفق منه سرا وجهرا. ضرب الله alla wuxuu caddeeyey maalan tusaale cabdan addoon ayuu caddeeyey, addoonka oo mamluukan la leeyahay, addoonka oo laa yaqdiru aan karaynin calaa shayin wax tasarufa, iyo waman qof rasaqnaahu annagu aan irsaaqnay minaa xagga naga xaaluu ka ahaaday risqan risqiga oo xasanan wanaagsan, oo fa huwa kaa yunfiqu bixinaya minhu risqigii ka bixinayo siran si hoose iyo wajahran si muuqataba. Hal yastawuuna miyay suman yihiin? Alxamdu lilaahi, mahad Allah iskale, bal akharuhum badigooda laa yaclamuuna garan maayaan. Wa daraba allaahu alla waxaa kaluu caddeeyey maalan tusaale rajulayni laba nin ayuu caddeeyey, labada ninoo axaduhumaa midkoodoo abkamuu afla'aan uu yahay oo uusan hadli karin, laa yaqdiru aan karaynin calaa shayin wuxuu kasbi karaa uusan jirin, wa huwa asagu kallun dulsaara calaa mowlaahu mowlihiisa iyo weligiisa dulsaarku ah, aynamaa meel alla meeshuu yuwajihu u diraana laa ya'ti ka keeni maayo bikhayrin wax wanaagsan. Hal yastawii miyuu siman yahay huwa kaa iyo waman qofka ya'muru amraya bilcadli toosnaan, wa huwa asaguna calaa siraatin wadda dusheeda ku sugan mustaqiimin ee toosan. Walilaahi allah ayuu u sugnaaday haybu samaawaati waxyaabaha maqan iyo cirarka waxyaabaha ku maqan iyo walardi dhulalka waxyaabaha ku maqan. Wamaa amru saacati saacadda arrinteeduna maba aha ilaa ka lamxil basari ilmilicsigeeda oo kale mooye, ow huwa amarka saacaddaaba aqrabu ka dhow. Ina Allaha alle calaa kulli shayin wax kasta qadiirun mid karaya wey. Ilaah subxaanahu wa tacaala laba tusaale ayuu bixinayaa. Labadaa tusaale labadaba wuxuu ka bixinayaa cidda ilaah keli caabudi iyo cidda ilaah cidaan ahayn caabudi, mahalka ay isu leeyihiin heerkaa la caabudaya iyo alle subxaanahu wa tacaala. Walilaahi almathalu laclaa. Mahalka hore waxa weeye qof mamluukoo la leeyahay addoon ah iyo ma siman yihiin qof maalik ahoo wax leh. Qofkani waa mamluuk, waa la leeyahay, isagaaba la leeyahay, wax tasarufuu leeyahayna lama arko, wax xooluu leeyahay lama arko, wuxuu mulkiyaa lama arko, wuxuu ku tasarufi karaa lama arko, isagaa mamluukoo gacanta lagu hayoo la leeyahay. Iyo qof xor ah, marka uu xor yahay lafteeda haddana muxsin ah, maalqabeenna ah, maalkiisii ixsaan ku samaynayo, cidduu doono wax u tarayo, siduu doono ugu tasarufayo. Labadaa qof ma siman yihiin? Alla ilaahay isuma dhowa. Dee cidda aad caabudaysaana ilaah keyrkii ah mamluuk weeye, waa la leeyahay, ilaah baa iska leh, wax tasarufoo ay leeyihiinna lama arko, waxay tari karaan iyo waxay dhibi karaan midna ma jiro. Allaahna maaligii wax iska lahaa weeye, isla markaana haniga ahaa, muxsinkana ahaayee makhluuqiisa u ixsaan samaynayay. Haddaba ilaah iyo keyrkii inaad isgarab dhigtaan mahalka khaladnimadii aad ku garan kartaan weeye kaa. Maal labaad, qof ayaa indhala dhiganala, indhaha wuula yahay, dhegahana wuula yahay, mana hadli karayo. Qofkaasi wuxuu culays ku yahay ee dulsaar uu ku yahay cidda mas'uulka ka ah, hadduu aabbihii yahay iyo hadday hooyo tahay iyo hadday qaraabo yihiinba, cidda mas'uulka ka ah ayuu dulsaar ku yahay. Qofkaasi iyo qof isku filan oo weliba wanaag ku dhaqmayo, qoolka ka soo baxayaa waa cadli iyo garsoor iyo war fiican, ficliga uu samaynayaana calaa siraatin mustaqiimin, waddo wanaagsan ayuu qaadayaa, oo ficligiisuna waa wanaagsan yahay, qoolkiisana waa wanaagsan yahay. Labadaa ma siman yihiin? Aad bay u kala fog yihiin. Ilaah subxaanahu wa tacaala makhluuqa uu leeyahay, cirarka iyo dhulalka iyo waxa ku dhex jira iyo waxa ku maqan iyo kulli Allah iska leh, Allahna ku tasarufayaa. Nafciyo durna keligii ayaa iska leh. Ka keligii in laga raadsado nafci, durka keligii in laga magangalo, arrinkaasaa waajib ah.
Daraba allaahu alle wuxuu caddeeyey maalan tusaale cabdan addoon ayuu caddeeyey, addoonka oo mamluuka la leeyahay oo laa yaqdiru aan karaynin calaa shayin wax uu karayaa uusan jirin, wuxuu ku tasarufi karaa uusan jirin. Iyo waman qofka rasaqnaahu annagu aan irsaaqnay minaa xagganaga aan ka irsaaqnay risqan risqiga oo xasanan wanaagsan, oo fa huwa asaga kaa la irsaaqay yunfiqu bixinaya minhu risqigii wuxuu ka bixini siran si hoose iyo waclaaniyatan wajahran si muuqata ayuu labadaba u bixinayaa. Hal yastawuuna, labadaa qole ma siman yihiin? Alla ilaahay isuma dhowa. Tusaalaha cad bixinta alle uu bixiye waa ku mahadsan yahay, alxamdu lilaahi, mahad Allah iska leh. Bal akharuhum badigooda laa yaclamuuna, mahalkaasi ma fahmayaan. Wa daraba allaahu alle wuxuu caddeeyey maalan tusaale labaad, rajulayni laba nin ayuu caddeeyey, labada nin oo axaduhumaa midkoodoo abkamu uu afla'yahay, waana wuu afla'yahay wuuna dhegala' yahay, laa yaqdiru kari maayo calaa shayin wax uu karayaa ma jiro. Wa huwa qofkaasi kallun wuxuu culays ku yahay iyo dulsaar calaa mowlaahu weligiisi, aynamaa meel kasta oo yuwajih weliga uu u jeediyo hu kaa meel kastuu u diro, laa ya'ti ka keeni maayo bikhayrin wax khayra ka keeni maayo. Hal yastawii miyuu siman yahay huwa kaa iyo waman qofka ya'muru amraya bilcadli garsoor iyo toosnaan amrayo, waa markuu hadlayo. Wa huwa marka uu ficli samaynayana wa huwa qofkaasi calaa siraatin wadda dusheeda ayuu ku camalfalayaa ku taagan yahay mustaqiimin ee toosan. Welilaahi alla waxaa u sugnaaday haybu samaawaati cirarka iyo walardi dhulalka waxa ku maqan. Wamaa amru saacati qiyaamada dhicitaankeediina maba aha markuu Ilaah amruu inay dhacdo ilaa ka lamxil basari il milicsigeeda, il meel fiirisoo kale weeye, oo huwa qiyaamaha dhicitaankiisaaba aqrabu kaba dhow. Ina Allaha alle calaa kulli shayin wax kasta qadiirun mid karaya weeye. Wallaahu alle akhrajakum wuxuu idinka soo saaray min butuuni ummahaatikum hooyooyinkiinna calooshooda ayuu idinka soo saaray, laa taclamuuna xalaydan garanaynin shay-an waxbaba. Wajacala wuxuu yeelay lakum idinka miduu idiin sugan yahay assamca maqal iyo walabsaara arag iyo walafidata caqli, lacallakum si aad tashkuruuna alle ugu mahadisaan ood ugu shukrisaan. Adiladii kowniga ahaa ee towxiidka tusinayuu Rabbi sardinayay suuradda dhexdeeda iyo qayb ka mida ayuu Rabbi halkan inoogu sheegayaa. Qaybtaasi waa qayb annaga nagu saabsan. Ilaah wuxuu leeyahay markaad dhalanayseen caloosha hooyadiin waxaad ka soo baxdeen idinkoo waxaad garanaysaan uusan jirin. Yacnii wanaag ma aydan garanaynin, xumaan ma aydan garanaynin, wax macaan iyo wax khiraar iyo wax xun iyo waxaad kala garanayseen lama arko. Kadib baa Ilaah wuxuu idiin sameeyey cilmiga wixii lagu kasban lahaa iyo wax lagu ogaan lahaa. Saddex arrimood oo muhiim ah ayuu Rabbi idiin sameeyey. Saddexdaa arrimood, arrinka hore waxaa yahay samci, maqal. Arrinka labaadna arag weeye. Arrinka saddexaadna caqli. Saddexdaasi waa saddexda cilmiga lagu kasbado. Yacni waxyaabo kaloo wax lagu fahmo oo lagu kasbado way jiraan, laakiin saddexdaasaa asaas u ah. Saddexdaa qofkii waayo ama mid ka mid a waayo cilmi ma kasbi karo. Ee ruuxa waa inuu aragna leeyahay, maqalna leeyahay, isla markaa caqli uu wax ku fahmi karaa uu leeyahay. Arrimahaasuu Rabbi idiin sameeyey. Ee xikmaduu Rabbi ka lahaana waxaa weye dee alla inaad ku mahadisaan ood ku shukrisaan. Allihii hooyadiinna caloosheeda idinka soo saaray idinkoon waxba garanaynin, garashadaa idiin sameeyey, Allaha inaad ku mahadisaan ayaa la doonaya. Wallaahu alle akhrajakum wuxuu idinka soo saaray min butuuni ummahaatikum hooyooyinkiinna calooshooda ayuu idinka soo saaray. Laa taclamuuna xalaydan garanaynin shay-an waxbaba. Wajacala wuxuu yeelay lakum idinka miduu idiin sugan yahay assabca maqal iyo walabsaara arag iyo walafidata caqli, lacallakum si aad tashkuruuna allihiinna ugu mahadisaan. Alam yarow miyayan eegaynin ila tayri shimbiraha musakharaatin xaal ay yihiin kuwa la sahlay fii jawi samaa'i samada hawadeeda loo sahlay. Maa yumsikuhunna shimbiraha ma hayo ila allaahu alla mooye. Inna fii daalika arrinkaa dhexdii waxaa ku sugan la aayaatin calaamada wax lagu garan karo liqowmin qolay ugu sugan tahay qolada oo yu'minuuna rumaynayo. Waa aayad kaloo kowni ah, isla markaana mar iyo hee la arkayo. Aayaddaasi waa shimbiraha iyo xayawaanaadka duulayo ee dhulka inta ay ka kacaan buubayo. Soo arki maysaan sida ay u buubayaan. Xayawaanka hawada marka uu joogo Ilaah baa hawadaa u sahlay, cid haysa lama arko, tiir kuma taagno, wuxuu ku taagan yahay lama arko, xarig kor ka soo lalmadoo hayaa ma jiro, ilaahunbaa hayaa keli ah. Marka arrimahaasi waxaa wax ku fahmi karaa ciddii dee iimaan iyo mu'minnimo dooniyo waxa ay arkaan ictibaar ka qaadanaya aan u arkaynin waxaasi caadi inuu yahay. Alam yarow miyayan eegaynin ila tayri shimbiraha miyayan eegaynin, jamcu daa'irin waaye, ila tayri shimbiraha miyayan eegaynin, musakharaatin xaal ay yihiin shimbirahaasi kuwa la sahlay, fii jawi samaa'i samada hawadeeda dhexdeeda lagu sahlay. Maa yumsikuhunna shimbiraha ma hayo ila allaahu alla mooye. Inna fii daalika arrinkaa dhexdii waxaa ku sugan la'aayaatin calaamada wax lagu garan karo liqowmin qolay ugu sugan tahay qolada oo yu'minuuna rumaynayo. Wallaahu alle jacala wuu yeelay lakum idinka miduu idiin sugan yahay min buyuutikum guryihiinna xaggoodana uu idinkaga sugan yahay sakanan meel lagu xasilo. Wa jacala wuu yeelay lakum idinka min juluudi lancaami xoolaha haraggooda wuxuu idinkaga yeelay buyuutan guryayaalo, guryaha oo tastakhifuunaha aad si fudud aad ku qaadanaysaan yowma dacnikum geedigiinna maalinkii iyo wa yowma iqaamatikum nagaadigiinna maalinkiiba. Wa min aswaafihaa suufkeeda iyo wa awbaarihaa timaheeda iyo wa ashcaarihaa tinteeda ayuu wuxuu idinkaga yeelay rabbi ahaathan alaab iyo wa mataacan raaxa ilaa xiinin wakhti inta laga gaarayo. Aayaadka kowniga waxaa ka mid ah xayawaanaadka aan ku dhaqanno iyo meelaha aan ku dhaqannee guryaha. Ilaah subxaanahu wa tacaala wuxuu noo sheegayaa guryo inuu noo sameeyey. Guryahaasi fawaa'id badan ayaan ku leenahay. Fawaa'iddaasi waxaa jamcinayaa sakan, deganaan iyo xasillooni ayaad ka helaysaan. Qoraxdaad ka gelaysaan, qabowgaad ka gelaysaan, roobabkaad ka gelaysaan, dabeelahaad ka gelaysaan, cadowga iyo tuuggaad ka gelaysaan. Waad isku asturaysaanoo dee ceebihiinna iyo xumaantiinnaad ku asturaysaan. Waa sakan buu rabbi idinkaga dhigay. Guryahaasi qaar dhagax bay ka samaysan yihiin, qaar geeday ka samaysan yihiin, qaar haragga xoolahaba laga samayni jiray waagii hore, oo haraggaasoo weliba fudud oo marka aad guuraysaan reer baadiye haddii la yahay, dee hadduu dhagax yahay lama qaadi kareen. Ee Ilaah wuxuu noo sahlay haragga xoolaha inaan ka dhiganno gurya. Haddii la guurayana si fudud loo qaado, haddii la degayana si fudud loo dhiso, markiiba la dhiso la hoos galo. Waxaa kaloo rabbi uu noo sameeyey xayawaanaadka aan dhaqanno, looda iyo geela iyo ariga, dhogortooda inaan ka dhiganno iyaga laftooda waxyaaba aan maaragtay mataac waxaan ku raaxaysanno. Waxyaabaha aan ku raaxaysanayna qaar gogol weeye iyo firaash baa laga dhigi, qaarna dhar la xirtaa laga dhigiyo xarraga iyo qurux loo xirto, qaarna dhar dhaxanta iyo kuleelka iyo waxyaabahaasi la isaga ilaaliyo ayaa laga dhigay. Arrimahaasi dee waa nicmadii rabbi subxaanahu wa tacaala uu noo galay, isla markaana shukrigeeda uu waajibka yahay. Wallaahu alle jacala wuu yeelay lakum idinka miduu idiin sugan yahay min buyuutikum guryihiinna xaggooda uu idinkaga sugan yahay sakanan xasillooni. Wa jacala wuu yeelay lakum idinka miduu idiin sugan yahay min juluudil ancaami xoolaha haraggooda miduu idinkaga sugan yahay buyuutan guryayaalo, guryayaalaha oo tastakhifuuna si fudud aad ku qaadanaysaan haa guryahaasi yowma dacnikum geedigiinna maalinkii iyo markaad guuraysaan, iyo wa yowma iqaamatikum negidiinna maalinkii. Wa min aswaafihaa suufkeeda rabbi, suufka waxaa iska leh idaha, wa min aswaafihaa idaha dhogortooda, iyo wa awbaarihaa geela dhogortii, iyo wa ashcaarihaa riyaha iyo lo'da dhogortooda na Ilaah wuxuu idinkaga yeelay ahaathan alaab ee aad ku raaxaysataan. Dhar baa u badan waxaa laga samayn jiray, iyo wa mataacan harag ee mataacan raaxo ilaa xiinin waqti inta laga gaarayo, dhar iyo kaba iyo waxyaaba laga samaynay. Wallaahu alle jacala wuu yeelay lakum idinka miduu idiin sugan yahay mimaa shay xaggiina idinkaga sugan yahay khalaqa wuu abuuray dilaalan har. Wa jacala wuu yeelay lakum idinka miduu idiin sugan yahay min aljibaali buuraha xaggoodana uu idinkaga sugan yahay aknaanan meel la galo. Wa jacala wuu yeelay lakum idinka miduu idiin sugan yahay saraabiila dhar oo taqiikum idinka ilaalinaya alxarra kuleelka, iyo wa saraabiila dhar oo taqiikum idinka ilaalinaya ba'sakum dagaalkiinna. Kadaalika siduu nicmada rabbi idinkugu sheegay si lamida ayuu yutimu alla u taamyeelayaa nicmatahu nicmadiisu calaykum dushiinna ku taamyeeli, lacallakum si aad tuslimuuna u hoggaansataan. Fain tawallow haddii aad jeedsataan, haddii ay jeedsadaan, Fa innamaa calayka dushaada waxaa un ahaaday albalaaqu gaarsiin almubiinu ee cad. Yacrifuuna waxay garanayaan nicmatallaahi, ilaah nicmadii way garanayaan. Uma yunkiruunahaa, markaasay inkirayaan oy diidayaan. Wa akharuhum badigoodana alkaafiruuna kuwa gaaloobay wey. Nicamta Rabbi uu noo gala ayay ka mid tahay subxaanahu wa tacaala makhluuqaadkiisa har inuu u sameeye hoos, oo guryaha haddii ay yihiinna hoos la galo qoraxda iyo laga galo ayuu u sameeyey. Geeda haddii ay yihiin hoos buu u sameeyey. Buura haddii ay yihiin hoos buu u sameeyey. Hooskaasoo dee bini aadamka iyo xayawaanaadka iyo waxa adduunyada ku nool oo dhan ay ku intifaacayaan. Waa yahay. Waxaa kaluu noo sameeyey Rabbi subxaanahu wa tacaala buuraha godad la geli karo, oo haddii aad u baahato oo meel cidlaad joogtay, meel cidlaad lugeynaysa, qorraxdaa kuu dhacday, inaad waxaad u baahatay guri aad gasho ood qorraxda ka gasho ood qabowga ka gasho oo dabeelaha aad ka gasho, bahallada aad kaga dhuumato. Ee buuraha Ilaah godad buu ka sameeyo aad geli karto, guri kuu noqon karo. Waa yahay. Wuxuu Rabbi noo sameeyey dhar, dharkaasoo laba qayb ah. Qayb qurux buu noo yahay oo waa isku qurxinnaa, qaybna cawradeenna iyaan ku asturannaa, sidaa aan ku soo marnay Suuratu Alacraaf ee uu Ilaah noo caddeeyey subxaanahu wa tacaala ee aayaadkiisa inay ka mid ahayd dhar la isku qurxiyo iyo wariishan walibaasu taqwa, yacnii dhar quruxa iyo dhar muxuu ahaa cawrada lagu asturo labadaba. Waxaa kaluu noo sameeyey Rabbi shay dhar ahaan loo xirto, sida dharkoo kale loo xirto, isla markaana dagaalka la isaga difaaco. Yacni waa bira silsiladooyin iyo wax inta loo sameeyo khamiis oo kale laga dhigayo, la gashanayo ama madaxa iyo jidhka dhammaantii la wada gelinayo, kadibna warankii lagugu soo tuuro iyo filaadhii iyo wixii lagugu soo iyo bilaabihii lagugu dhufan lahaa iyo kulli celinayo. Taqiikum alxar wasaraabiila taqiikum ba'sakum. Nicmadaasuu Rabbi idiin galay si aad Alle ugu hoggaansantaan oo mu'miniin u noqotaanoo nicmada Rabbi aad u qirtaan. Wallaahu Alle jacala wuu yeelay lakum idinka wuxuu idin yeelay mimaa shay xaggiina wuxuu idinkaga yeelay khalaqa wuu abuuray dilaalan har iyo hoos. Wa jacala wuu yeelay lakum idinka min aljibaali buuraha xaggooda wuxuu idinkaga yeelay aknaanan meelo la galo. Wa jacala wuu yeelay lakum idinka miduu idiin sugan yahay saraabiila dhar, dharka oo taqiikum idinka ilaalinaya alxarra kuleel idinka ilaalinaya, kuleel iyo qabow. Wa saraabiila dharna wuu idin yeelay taqiikum idinka ilaalinaya ba'sakum dagaaladiinna idin ilaalinayo. Kadaalika nicamtaasi siduu Rabbi idiin siiyey si lamida ayuu yutimu Alla wuxuu dhammaystiri nicmatahu nicmadiisu calaykum dushiinna ku dhammaystiri lacallakum si aad tuslimuuna u hoggaansantaan. Fain tawallow hadday diidaan inay shukriyaan oy hoggaansamaan, fa innamaa calayka dushaada waxaanu ahaaday rasuul Allow albalaaqu gaarsiin almubiinu ee cad. Nicamtan Ilaah inuu galay way garanayaan, laakiin way isdiidsiinayaan. Yacrifuuna way garanayaan nicmatallaahi, Ilaah nicmadii way garanayaan inuu Alle u nicmeeyey. Uma yunkiruunahaa way inkirayaan haddana. Wa akharuhum badigooda alkaafiruuna kuwa gaaloobay wey. Wa yowma nabcau wadkur dadka u sheeg yowma maalin nabcau aan diri doonno min kulli ummatin ummad kastaba waxaan nabcau aan soo saari doonno min kulli ummatin ummad kastaba shahiidan mid markhaati kaco. Uma laa yu'danu la fasixi maayo liladiina qoladii kafaruu gaaloobay, walaa hum ayagu yustactabuuna canaanta laga dayni maayo. Waidaa ra'a aladiina qoladii markii ay arkaan dalamuu dulmiga sameeyey alcadaaba cadaab, falaa yukhafafu la fududayn maayo canhum xaggooda cadaab laga fududayn maayo, walaa hum ayagu yundaruuna kuwa la sugayana ma aha. Waidaa ra'a aladiina qoladii markii ay arkaan ashrakuu shirkiga sameeyey shurakaa'ahum shurakadoodii, qaaluu waxay leeyihiin rabbanaa rabbigeennow haaulaa'i qoladani shurakaa'unaa shurakadannadii wey, aladiina shurakadii kunnaa aan ahayn nadcuu kuwa baryayey min duunika sokadaada. Fa alqow way ridayaan shurakadii ilayhim ayaga alqowla hadal ayay u ridayaan. Hadalkii waa kana innakum idinku lakaadibuuna beenaalooyin ayaa tihiin. Wa alqow way ridayaan ilallaahi alla waxay u ridayaan yowmaidin maalinkaa assalama hoggaansan. Wadalla waxaa ka lumay canhum xaggooda maa wixii kaanuu ay ahaayeen yaftaruuna kuwii been abuuranayey. Ummad kasta waxaa laga soo saari doonaa mid ku markhaati kaco rasuulkoodii weeye. Yacnii ummad kasta waxaa ku tegay rasuul loo soo diray. Laba qayb ayay u qaybsameen, qolo mu'miniin bay noqdeen waa fiicnaadeen, qolona waa caasigaroobeen oo rasuul warkii way diideen. Qiyaamaa la isugu tagay, rasuulkii ayaa loo yeerayaa, ummaddii ayuu ku markhaati kici.
Wixii mu'miniin ahaa ee toosnaana toosnaantoodii ayuu ugu markhaati kiciyo, intani mu'miniin bay ahaye waa fiicnaaye waka. Intii xumaydna xumaantoodu ugu markhaati kici. Waa yahay rasuul marka uu markhaati kaco, cid markhaati kacdaa cidda ugu cadaalad badan weeyaanoo makhluuqa. Mar hadduu markhaati kaco warkaasi waa sugnaaday, maxkamad dambe iyo markhaati dambe iyo maxaa la samaynayaa uma baahna, khalaas rasuulba hadduu markhaati kacay. Qoladaasi mar haddii sidaa loogu markhaati kacay waxa ay sugaa waa xugum oo keliya, in la xukumo. Xukumkii waxaa weeye in la yidhaahdo ma hadli kartaan, hadal in loo diido, isla markaa hadalka loo diidayana in la cafinhaya iyo in canaantii laga yaraynaya ma ahee, canaantoodii iyo ciqaabtoodii waa loo badinayaa lagamana yaraynayo. Waa yahay iyagoo sidaa iyo waxay is arkayaan qoladii ay Ilaah ugu shariik yeelayeen ay caabudayeen. Qoladaas hadday jabaadaad iyo geedo ahaayeen iyo hadday bini aadam ahaayeen iyo hadday xayawaanaad ahaayeen, wixii bay is arkayaan. Markaasay Ilaah ku dacweynayaan oy leeyihiin Rabbiyow, kuwiina baadiyeeye waa kuwan, kuwan aan caabudi jirnay adiga sokadaada. Qoladii la caabudayaa waxay leeyihiin been iyo kir baad sheegaysaan, annagana ma aadan caabudi jirin, haddaadna caabudi jirteenna been baad nagu caabudayseen, arrin run ahoo xaq ee naguma aydan caabudi jirin, baatil iyo been baad ku socoteen. Dhammaanna maalinkaa Ilaah bay isu dhiiba. Adduunya haddii la joogo Ilah warkiisi waa diideen soo maha, hee diiddadaa wax soconaya ma aha. Maalinkan qiyaame ma la joogaa, wax alla wixii la amro 100% ay u fulinayaan, waxay diidayaan iyo waxay ka sii jeedsanayaan lama arkee, Ilaah ayay u hoggaansamayaan maalinkaas. Wa alqow ilallaahi yowmaidin assalam. Wixii ay been abuurteen ay sheegayeen ay lahaayeen qolada shurakada Ilaah agtii wax nooga tari kartaana wax ka jiraa male, wuu ka lumay maanta. Wadkur dadka u sheeg yowma maalin nabcau aan soo saari doonno, soo bixini doonno min kulli ummatin ummad kasta waxaan ka soo saari doonnaa shahiida mid ku markhaati kaco. Uma laa yu'danu la fasixi maayo liladiina qoladii kafaruu gaaloobay inay hadlaan loo fasixi maayo, walaa hum qoladaa yustactabuuna kuwa canaanta laga daynayana ma aha. Waidaa ra'a aladiina qoladii marka ay arkaan dalamuu dulmiga sameeyey alcadaaba cadaab marka ay arkaan falaa yukhafafu la fududayn maayo cadaabka canhum xaggooda laga fududayn maayo, walaa hum ayagu yundaruuna loona sugi maayo inay towba keenaan. Waidaa ra'a aladiina qoladii marka ay arkaan ashrakuu shirkiga sameeyey shurakaa'ahum shurakadoodii markay arkaan qaaluu waxay leeyihiin rabbanaa rabbigeennow haaulaa'i qoladani shurakaa'unaa shurakadannadii weeye aladiina shurakadii kunnaa aan ahayn nadcuu kuwa baryayoo caabudaya min duunika adiga sokadaada. Fa alqow kuwii la caabudayey waxay ridayaan ilayhim kuwii caabudayay waxay u ridayaan alqowla hadal. Hadalkii waa kana innakum idinka qoladiinna caabudaysay lakaadibuuna beenaalooyin ayaa tihiin. Markaadna caabudayseenna been baad nagu caabudayseen, maantana inaan annaga idiin amarnay inaadna caabudaan ama aan wax tari karno been baad ku sheegteen. Wa alqow labadii qoloba way ridayaan ilallaahi alla waxay u ridayaan yowmaidin maalinka assalama hoggaansan ay isdhiibaan. Wadalla waxaa ka lumay canhum xaggooda maa wixii kaanuu ay ahaayeen yaftaruuna kuwii been abuuranayey. Aladiina qoladii kafaruu gaaloobay oo wasaduu leexiyey dadka ka leexiyey can sabiilillaahi jidka alleh zidnaahum waxaan u siyaadinay cadaaban cadaab fowqa alcadaabi cadaabka dushii bimaa shay sababkii kaanuu ay ahaayeen yufsiduuna kuwii fasaadinayey. Qoladii gaalada ahayd ee gaalnimo qiyaamo la tagtay isku cadaab ma aha, yacni waa ku kala sarreeyaan cadaabka. Kala sarraynta aslulkufri marka ay wadaageen oo ay gaalo wada yihiin, haddana qof walba macsiyadii gaalnimada uu ku daray inta ay la eg tahay ayaa cadaabkiisa loo siyaadinaya, oo gaalnimadani cadaabkay geyni wayna ku waarini. In cadaabkaa adcaafan mudaacafa laga sii dhigana waxaa keenayaa macsiyadii iyo xumaantay samaynayeen, oo qof kasta oo gaalnimada haddana ku sii daray dembi kale waa ka cadaab kulul yahay qofka gaalnimada keli ku ekaystaye dembi kale aan ku darin. Oo qof baa gaal ahaa Ilaah ku caasigaroobay, laakiin diinna lama uusan dagaalamin, muslimiin ma uusan dhibin, riba ma uusan ka shaqaynin, khayaano ma uusan samaynin, xumaan iyo zine iyo khayrdarri iyo qatli ma uusan samaynin, gaalnimaduu ku ekaa. Qofna fasaadoo dhan ayuu sameeyey. Wax isu dhow maaha dee cadaabkooda, aad bay u kala sarreeyaan.
Sida mu'miniintaba jannadooda ay u kala sarrayso. Oo ruuxa marka uu mu'min yahay aslul iimaan jannaduu geliyey, haddana daacada inta ay la eg tahay iyay derajadiisa la eg tahay. Oo qofka marka muxuu ahaa uu daaco badiyo wuu ka derajo sarreeyaa qofka ka daacaya, wuu ka derajo sarreeyaa umana dhowa. Sidaasi la mid ee qofkii gaalnimada macsiyo iyo xumaan kale ku daray waa ka cadaab kulul yahay qofka aslulkufri ku ekaaday. Qofka aslulkufriga macsiyo ku daray waxaa ka sii cadaab kulul kan ka sii macsiyo badiyey oo cisyaankiisa uu sii xad dhaafay, mar walba waa ka sii cadaab kulul yahay. Aladiina qoladii kafaruu gaaloobay oo wasaduu dadka ka leexiyey can sabiilillaahi jidka allay ka leexiyeen, zidnaahum waxaan u siyaadinaynaa cadaaban cadaab ayaan u siyaadinay fowqa alcadaabi cadaabkoodii gaalnimada uu keenay dushiisaan cadaab kale u siyaadinay. Sababkana waxaa weeye bimaa shay sababkii ayaanan ugu siyaadinay kaanuu ay ahaayeen yufsiduuna kuwii dhulka fasahaadiyey. Wa yowma nabcau wadkur dadka u sheeg yowma maalin nabcau aan soo saari doonno fii kulli ummatin ummad kastaba shahiidan mid ku markhaati kaco calayhim dushooda, shahiidka oo min anfusihim naftooda ka mid ah. Waji'naa aan la imaanno bika adiga shahiidan xaal aad tahay mid markhaati kacayo calaa haaulaa'i ummaddani. Wanazalnaa waan dejinnay calayka dushaada alkitaaba kitaab ayaan ku dejinnay tibyaanan caddayn darteedaan ugu dejinnay likulli shayin wax kasta aan caddaynayno, wahudan hanuun dartii ayaan u dejinnay iyo waraxmatan naxariis iyo wa bushraa bishaarayn lilmu'miniina mu'miniinta aan u bishaaraynayno. Aayaddii hore ayuu rabbi ku soo celiyey. Sababka waxa weeye laba arrimood ayuu rabbi caddaynayaa aayaddan ku caddaynaya. Mid waxa weeye qofka shahiidka ah ee qolada qolo walba ku markhaati kacayo, qofkaasi min anfusihim ayaguu ka dhashay, waa rasuul ayaga ka dhashay ee ayaga loo soo dirayoo rasuul uu ahaayo, nasabkiisa iyo runtiisa iyo ammaanadiisa kulli ay garanayeen. Macno labaadna waxa weeye ummaddan muxamediyada ilaah inuu u soo dirayo nebi Muxamed markhaati inuu u noqon doono, oo wajinaa bika calaa haaulaa'i shaydan. Qolada muxamediyadana adigaa markhaati ku noqonaya, oo wixii mu'min ahaayee toosnaa iyo wanaagsanaana wanaaggiisaan ugu markhaati kici, wixii caasigaraysnaana caasinimadiisa ayaad ugu markhaati kacayo inuu caasigaraysnaa ayaad u sheegi. Kitaabkana waxaan kuugu soo dejinnay, kitaab qur'aana laguu soo dejiyey. Sababka waxaa weeye kitaabkaasi inaan ku caddayno waxa loo baahan yahay in mu'miniinta raxmad iyo hanuun iyo hidaaye iyo toosnaan inuu u noqdo, arrinkaasaan u soo dejinnay. Wadkur dadka u sheeg yowma maalin nabcau aan dirayno fii kulli ummatin ummad kasta dhexdeeda waxaan ku diraynaa shahiidan mid ku markhaati kaco calayhim dushooda, shahiidka oo min anfusihim naftooda ka mid ah. Waji'naa waan la imaanaynaa bika adigaan ku keenaynaa shahiidan xaalaa tahay mid markhaati kacaya calaa haaulaa'i ummaddan ku markhaati kacayo. Wanazalnaa waan dejinnay calayka dushaada alkitaaba kitaab ayaan ku soo dejinnay tibyaanan caddayn darteeda. Tibyaan waa masdar, masdar calaa wasni tifcaal ku yimaada, laba wasan keliyaa ku timaada, labada qur-aanka ku jira tibyaan iyo tilqaa, labada keliyaa ku timaada, shaadnimayna ugu yimaadaan. Wanazalnaa waan dejinnay calayka dushaada alkitaaba qur'aan ayaan ku soo dejinnay tibyaanan caddayn darteedaan ugu soo dejinnay likulli shayin wax kasta aan ku caddaynayno. Wahudan hanuun dartii ayaan u soo dejinnay iyo waraxmatan naxariis iyo wabushraa bishaarayn lilmu'miniina mu'miniinta aan ugu bishaaraynayno. Wallahu aclam, sala allahu wasalam